Qisadii Haabiil iyo Qaabiil. Ma ogtahay dilkii ugu horreeyay ee dunida ka dhaca inuu geystay Qaabiil, una geystay walaalkiis Haabiil? Mise ogtahay sababtu inay ahayd masayr uu ka masayray walaalkiis? Mise ogtahay qaabka meydka loo aaso inuuna baray tukuhu? Qoyska ugu horreeyay ee aadamaha waa Nebi Aadam iyo Xaawo. Carruurtii ugu horreysay Xaawo ay dhasho waxay ahaayeen Qaabiil iyo inanta ay mataanta ahaayeen, waxaana ku xigay Haabiil iyo inantii ay mataanta ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Nebi Aadan ku amray inuu Qaabiil u guuriyo inanta ama mataanta Haabiil, Haabiilna sidoo kale loo guuriyo mataanta Qaabiil si isweydaara. Yacni labadii markii hore dhalatay ayaa waxaa loo kala guurinayaa labada marka dambe dhalatay. Sharciga wakhtigaasina sidaas ayuu dhigayay maadaama ay dadku yaraayeen. Qaabiil waxa uu ahaa nin aan qurux badnayn, dabeecad xun oo khayrka iyo wanaagga aan jeclayn, halka gabadha mataanta la'ana waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Dhanka kale, Haabiil wuxuu ahaa nin aad u qurux badan, dabeecad wanaagsan, khayrka iyo wanaagga jecel, amarada Ilaahay iyo aabbihiisna addeeca. Gabadha mataantiisana waxay ahayd gabar aan qurxoonayn oo laga qurux badnaa. Markii arrinkii labada wiil Aadam uu u soo bandhigay, Qaabiil oo ahaa nin caasi ah, madax adag, ayaa ku gacan sayray, waa uuna diiday. Bataatan ima soo marto, ayuu yidhi gabadha Haabiil la dhalatay, ee anigu waxaan guursanayaa gabadha ila dhalatay oo aan mataantayda ahayd. Murankuna wuxuu ka dhashay mataanta Qaabiil oo aad u qurux badnayd oo uu doonayay inay isaga dhaafin. Si xalka loo gaaro, Nebi Aadam calayhi salaam waxa uu labadiisi wiil faray inay qurbaan oo loola jeeda sadaqo ay bixiyaan oo ay buur dusheeda saaraan. Ninkii sadaqada laga aqbalo waxaa lagu garanayaa dab cirka ka yimid ayaa qabsanaya, kadibna waa uu tirtirayaa oo waa uu baabi'inayaa sadaqadaas. Tiise aan la aqbalin meesheeda ayay iska oolaysaa. Isla markaana ninka sadaqada laga aqbalay wuxuu guursan doonaa mataanta Qaabiil oo ahayd gabar aad u qurux badan. Labadii wiil mid waliba wuxuu buurtii la yimid sadaqadiisii. Aan ku bilownee, Qaabiil wuxuu ahaa beeraley, wuxuuna keenay mirihii beertiisa ama dalaggii beertiisa kuwii ugu liitay, halka Haabiil oo xoolo dhaqato ahaa waxa uuna keenay neefkii ugu buurnaa arigiis. Dabkii ayaa cirka ka yimid, waxa uuna ku degay sadaqadii uu baxsaday Haabiil oo ahaa ninka wanaagsan, waalidkiisna addeeca, Ilaahayna baryey markuu sadaqada bixinayey ama qurbaanka bixinayey. Sidaas darteed Haabiil ayaa laga aqbalay qurbaankii, halka Qaabiil aan laga aqbalin. Arrinkaas Qaabiil waa uu ka carooday, waxa uuna naftiisu iyo shaydaan ay u sheegeen inuu guuldarradii labaad gaaray. Qaabiil waxa uu markaas walaalkiis ugu geediyey inuu dili doono, kowna ka siin doono, naftan dhaafin doono. Haabiil ayaa ugu jawaabay walaalkiis, haddii aad gacan ii fidiso si aad ii disho, anigu gacan kuu fidin maayo si aan kuu dilo. Anigu waxaan ka cabsanayaa Allah, Rabbiga caalamka ayaan ka cabsanayaa. Ugu dambayn, Qaabiil nafya shaydaan waxay ugu sheekeeyeen inuu iska horwareejiyo walaalkiis Haabiil oo uuna ku yahay cadow. Maalin maalmaha ka mid a, Qaabiil waxa uu soo raadshay walaalkiis Haabiil si uu u dilo oo nafta u dhaafiyo. Kadibna waxa uu u yimid walaalkiis Haabiil oo geed hoos jiifa. Markuu cabbaar taagnaa oo uu raadinayey sifada uu ku dili doono iyo hubka uu u isticmaali doono, ayaa shaydaan waxa uu ku soo riday inuu dhagax weyn qaato, madaxan oga baraajiyo oo ku dhufto. Kadibna Qaabiil dhagax weyn ayuu inta qaatay walaalkiis oo jiifa madaxa ku dhuftay. Halkaas ayuuna Haabiil ku naf waayey kuna dhintay. Maalintaasi waxay ahayd dilkii ugu horreeyey ee aadamaha ka dhaca. Markii uu Haabiil dhintay ayaa wixii muruga ahaa waxay iskugu yimaadeen Qaabiil. Alla, maxaan ku dilay? Shayddaanow bale kula tagtay, adiga nidaamo Iyo waxa uu galay walwal iyo walbahaar. Kadibna waxa uu soo qaaday meydka walaalkiis. Waxa uu wareegaba wax uu sameeyo inaba ha u leekaatee waa uu garan waayey. Maalmo ayuu la wareegayay, noloshii dhammaydna ay ku soo ciriiryantay. Maalintii dambe ayuu arkay tuke dilay tuke kale. Kadibna tukihii wuxuu meel u qoday oo ku aasay tukihii kale. Dhulka faarfaaray ayuu halkaas geliyey, waxuuna ku aasay tukihii kale. Qaabiil ayaa waxa uu is yidhi, halaag ba'aye, ma waxaan noqday mid aan la mid noqon karin tukahan xunkaa ee asturay meydka walaalkiis? Kadibna sidii ayuu uga dayday, dhulkii ayuuna qoday, kadibna waxa uu ku aasay walaalkiis Haabiil. Halkaas ayuu Qaabiil waxa uu ku noqday ninkii ugu horreeyey ee dil geysta. Dil kastoo caalamka ka dhaca waxa uu ku leeyahay qayb, maadaama uu yahay ninkii ugu horreeyey ee falkaasi jideeyey. Dembigii ugu horreeyey ee uu galay waxa uu ahaa dil, waxaana ku sababay masayr uu masayray iyo xaasidnimo. Marka xaasidnimadu ma ahan wax fiican ee dhammaanteen aan ka waantowno. Walaalayaal, page-ka noo like gareeya, follow-na na soo dhaha, subscribe-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Qisas badan ayaan halkan ku wadaagi doonaa. Wada joog wacan.